Daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku.
Ku dhawaad 10 qof oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka iyo shicib ayaa ku dhaawacmay. Tiro intaa la egna xabsiga ayaa loo taxaabay kadib mudaharaday asxaabta mucaaradka Somaliland ka dhigeen caasimadda Hargeysa. Sida uu sheegay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, dad ku dhowaad 10 qof oo ay ka mid yihiin xildhibaan Barkhad Bajaan Batuun iyo xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi, xoghaye Maxamed Sidiiq Dhame, xoghaye Caawil Galeydh iyo xoghaye ku-xigeenkii Aftax Siciid Jaambiir ayay dhaawacyo kasoo gaareen xabado noolnool oo ay boolisku ku fureen mudaharadayaasha. Xirsi ayaa sidoo kale sheegay in la xirxiray daraasin qof oo ay ka mid yihiin xildhibaan Saleebaan Food, wasiirkii hore Cabdulaahi Cakuse, xogayaha arrimaha gudaha ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi oo uu sheegay in la xidhay islamarkaana la jir dilay. Isu soo baxa saaka oo aanay dad badani kasoo qaybgelin ayuu musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sheegay inuu ahaa dad ay u tababarayeen sida mudaharaadka loo qabto, laakiin ay boolisku xabad noolnool u adeegsadeen. Waxa uu ka xun yahay, waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay in aanu tacliimaad siino ku saabsan sida soo baxa nabadeed ee aanu doonaynay in aanu u waranno ayay xukuumaddu u adeegsatay xabado noolnool, ayuu yidhi Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaa ballan qaaday in aanay marnaba ogolaan isku soo bax aan heshiis laga ahayn, iyadoo booliska Somaliland la geliyey heegan buuxa kadib markii mucaaradka iyo xukuumaddu isku afgaran waayeen sida loo maamulayo isu soo baxyada.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba, iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel, iyo jamaahiirta taageerta mucaaridka dhammaantood, waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed waanu doonaynay inaanu u waranno ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaasmaas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga. Dadka nabarrada gardarradii ku dhacay waxaa Ilahay uga baryaya inuu nabad gardarro uga dhigo, inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la hor keeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo. Shacbiga Somaliland waxaanu doonaynaa, mudaharaadkan ku dhawaaqaynaa waa mid silmiya, waa isu soo bax nabadeed oo dastuurku jideeyey oo xalaaleeyey oo aan xeerna joojin karin.
Cid kalena joojin karin. Awooddaas dastuurku siiyey shacbigu xaq bay u leeyihiin inay ka turjumaan waxa ay dareemayaan mar kasta. Waxaa ka warqabtaan dhaqaalaheennu halku marayo, maciishaddu halkay marayso, sicir bararku halku marayo, laydhkii halku marayo, biyihii halkay marayaan. Biyahana ma Sacuudi Carabiya laga keena? Maxaa loo qaaligareeyey? Biyadii Hargeysa ka soo baxa ceelasha waa la qaaligareeyey. Qofkii meel u badbaadsani ma jirto. Noloshiisii muwaadinka cidhiidhi buu ku jiraa. Xaq buu leeyahay inuu taa ka turjumo oo shucuurtiisa muujiyo. Somaliland waxay haysatay jid dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo doorashooyin. Madaxweynuhu saa ka warqabtaan komishankii qof qof buu tanaasuliyey, waa ka warqabtaa, waxay noo kala qarsooni ma jiraan. Diiwaangelintii wuu joojiyey, doorashadii madaxtooyada muran buu geliyey, laakiin waa dastuuri oo inay maalinteeda ku dhacdaa, saacad lagu dari maayo. Doorashadii ma wado, shaqadeediina ma wado, diiwaangelintii ma wado. Guddigii doorashada waa ogeydana, waa la kala diray. In dareenkeena aynu ka muujinno oo isu soo bax silmiya ku muujinno baynu xaq u leenahay, waanaynu muujinaynaa. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ammaanka ee nabadgelyada Somaliland, shacbigu waa shacbigiinnii, waa shacbigii aa ka dhalateen, cadowna maaha. Waxaa idinku waajiba inaad ilaalisaan ammaankiisa iyo xuquuqihiisa iyo xurmadiisa. Waxaa idinku waajibinaya xeerarka aad ku shaqaysaan ee amniga. Xaqna maaha, saxna maaha, waana gef in loo adeegsado muwaadin aan hubaysnayn oo aan qori sidan oo aan xabad sidan oo aan ul sidan in loo adeegsado rasaas nool iyo gaasmaas. Aniga markii ugu horreysay gaasmaas laigu rido, inkastoo dee indhaha iyo sankaba iga gashay, laakiin waxaan leenahay waxaasi dadka cabsi geli maayaan. War waxaasi cabsi geli maayaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wixii faahfaahinee dhacay guddoomiyahan ku wareejinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan inta halka joogta iyo inta saxaafadda kala socota waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii uu sheegay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, labada xisbi mucaarad hore waxay u wargeliyeen oo xukuumadda ugu wargeliyeen iyo bulshadaba inay samayn doonaan mudaharaad ama bannaanbax silmiya. Waa naga war sugayseen, weli wakhtigiisii iyadoon la qorshayn ayay maanta muwaadiniin isxilqaamay oo xisbiyada mucaarad ka tirsan abaabul galeen. Waxaanay ku tala galeen madaxda xisbigu inay tacliimaad siiyaan, u sheegaan mudaharaadku sida u dhacayo, goorta u dhacayo, qorshihiisa inay u sheegaan. Maantase maalin mudaharaad aanu ku dhawaaqnay may ahayn. Markii dadku isu yimaadeen ee aanu ku tala gallay madaxda xisbigu meelay joogtayba in loo tago oo lala hadlo, waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma laha. Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahayn. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd.
Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaasna soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity aan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdilaahi Cukuse waa la xidhay. Xogaye Maxamed Faarax, xogaye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogaye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogaye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey, waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaargarooba, gobol walba ka soo diyaargarooba, wixii tacliimaada waa laydin siin doonaa. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan muwaadiniinta doonaya inay mudaharaad sameeyaan oo dareenkooda muujiyaan, mar walba waxaanu idin faraynaa, iyadoo intaasuba dhacday haddana weli waxaanu u dulleennahay oo ilaalinaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, kala dambaynta iyo hanaanka waxa weeye uu soconayo, habsami socodka uu soconayo mudaharaadku la ilaaliyo. Waxaynu doonaynaa mudaharaad silmiya oo aan dhib geysan. Waxaanu leenahay dhammaantiin ilaaliya, qof walba halkaaga ka ilaali. Waxaanu ku celinaynaa, anigoo hadalkii musharaxa tix raacaya, inaan xaq loogu lahayn in muwaadiniinta mudaharaadaysa isu soo baxaya in xabad lagu rido, waana lala xisaabtami doonaa nin walba. Waxaanu leenahay dhammaan dadka muwaadiniinta ah xaq baa u leedihiin, waa xuquuq dastuuri ah. Dareenkiinaa muujinaysaan. Dareenka dimuquraadiyadda waxa lagu muujiyaana waa inuu dadku isu soo baxo, waana waxa ugu weyn inay dadku isu soo baxaan oo dareenkooda muujiyaan. Muuse iyo dowladdiisa waxaanu leenahay, haddii wakhtigii kaa dhammaaday, haddii bulshadii soo baxayso ku diidan tahay oo ku leedahay laguu kordhin maayo, waxaanu leenahay laguu kordhin maayo, teeramkaagii wuu dhammaanayaa, doorashadii qabo. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku.